Caawan markaan imaado maaragtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshaani waa meel u dhaxaysa magaalada Jariiban iyo weliba Mareer. Dabcan roob qabow ayaa hadda haya. Markan aan soconayno waa xilli duhurnimo, casarkii ayaa la marayaa. Maanta sidoo kaleeto magaalada Jariiban qabow baa qabtay. Roobkan waxaan filayaa ilaa xeeb inuu usii gudbayo insha Allah. Waxaana filaynaa in roobkan mid ka badan Ilaahay deegaano badan gaarsiiyo, dadkana uu soo qaboojiyo. Laakiin waxaa curtay roobkii la sugayey, Ilaahay khayrkii looga bartay waa yimid. Alxamdulilah baan leenahay. Ummadda uusan weli gaarinna Allaha gaarsiiyo. Roobkan mid ka badan oo aan waxna yeelin, aafo lahayna, Allahna soo gaarsiiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha gaarsiiyo. Ma qaateen bay leedahay. Mobilka geesaha wadda ayaa yeelinaya. Yeah.
Roob fiican baa qabtay, waxaa markii uu
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka soo baxnay magaalada Garacad, waxaan u soconnay magaalada Jariiban. Intii aynu jidka sii soconnay ayaa roob qabowsin ah jidka nagu qabtay. Waa Mareer aageeda. Waxaa safarkii ugu heliyay khiyaar badan. Ugu horeyn guddoomiyaha degmada Jariiban, Cali Siciid Cabdinuur Khaliif. Soo dhawo, Cabdinuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaameynaa ummadda adduunka dacladiisa ka daawanaysa. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahadle. Hadda xoogaa yar oo roob ah oo qabow ah ayaa meesha aan marayno ka da'aya. Waa Ilaahay xamdiga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob badan oo nabadgelye iyo caafimaad iyo barwaaqo dadku ay ka qaadaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ducada waa xaggiina. Asalaamu calaykum.